1954-tii 12-kii Oktoobar ayaa Vice Governor laga saaray. Aniga goobjoogaan ahaaye, taariikhuma maqale, waa taagnay maalintaas. Subaxay subax 3 saaca la saaray. 6 sano kadib, habeenkii 1-da Luulyo aa haddana Xamar laga saaray, laakiin 26 Juunyo aa Hargeysa laga saaray. Isla calankan buluuggaa waaye calanka haa oo dhexda xidigta ku leh. Isla 26-kii Juun aa Hargeysa laga saaray. Hargeyso 4 maalmooday naga horreysay xorriya qaadashada. Afartii maalmood marka ay saarteen, 1-da Luulyona laba munaasaboodoo isdul saaranay noqoto: habeenkii koonfurta xorriyadda qaadatay iyo habeenkii labada gobol midoobeen. Haa, waqooyi koonfur, labadaasaa loo munaasabadaas loo dhigi jiray.
Toddobaadka xorriyadda bal inoo macnay, maxay ka dhigan tahay toddobaadka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta toddobaadka xorriyadda intaanba la gaarin, marka ugu horeydo calan Soomaaliyeed waayo waxaa jiro. Calanka Soomaaliyeed goormuu soo bilowda dheh? Calanka Soomaaliyeed Soomaalidu waxay u qabtaa 1960-kii 1-da Luulyo in la shiyaaray. Maya, calanka Soomaaliyeed waxuu soo baxay oo soo galay adduunka 12-kii Oktoobar 1954-tii. Vice Governor laga saaray markaas.
Aqalka dowladda hoose.
Calanka guriga dowladda hoose ay hadda degantahay oo Vice Governor berigaas la dhihi jiray aa laga saaray. Vice Governor sababta loo yirin waa ku macnayaahoo xafiiska dowladda waaye, ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii aa deganayay beriga markii xilliga aan xorriyadda qaadanay waa vice Daaqilgii kii wixii ka dambeeyey ilaa soo 69-kii, ilaa 69-kii soo dowlad ma aanan ahayn.
Daaqiligii xorriyadda.
Dowladdaas meeshaasii deganeed.
Madaxtooyada xaggaa u ahayd.
Ha, madaxtooyadu intay ahayd oo madaxweynaha degan, madaxtooyada seber inta waa madaxweynaha degan, laakiin wasiiradu hadda wasiiradu maygaa madaxweyne madaxtooyada degan. Wasaaradu waxay degan yihiin meel wasaarad kastaba meelay degan tahay. Arrimaha gudaha Boondheeray degan tahay, boostada isgaarsiinta waxaad aragtaa halkaas Boondheeray degan tahay, Allah waxbarashada Boondheeray degan tahay, caafimaadka Boondheeray degan tahay, arrimaha dibadda Madiinay degan tahay, xaggay jirtaa. Wasaaradda qorsheynta qaranka miyaa waa la kala furdhiyey wasaaradihii, meeshii hal meel isku wada kuusnaayeen waa la kala dhaqaajiyey, kacaankaa kala durkiyey. Saasay ahayd. Marka calankaas ah horta xorriyadda aas-aaskeeda calankaa noolahay. Calankaas markii 1954-tii 12-kii Oktoobar ayaa Vice Governor laga saaray. Aniga goobjoogaan ahaaye, taariikhuma maqale, waa taagnay maalintaas. Subaxay subax 3 saaca la saaray. Waxaan kasoo waxaa laga 4 6 sano kadib, habeenkii 1-da Luulyo aa haddana Xamar laga saaray, laakiin 26 Juunyo aa Hargeysa laga saaray. Isla calankan buluuggaa waaye calanka haa oo dhexda xidigta ku leh. Isla 26-kii Juun aa Hargeysa laga saaray. Hargeyso 4 maalmooday naga horreysay xorriya qaadashada. Afartii maalmood marka ay saarteen, 1-da Luulyona laba munaasaboodoo isdul saaranay noqoto: habeenkii koonfurta xorriyadda qaadatay iyo habeenkii labada gobol midoobeen. Haa, waqooyi koonfur, labadaasaa loo munaasabadaas loo dhigi jiray. Qaabkaasay ahayd midnimada labada gobol.
Marka waa isaaray ahaydoo xorriyaddii koonfurna way ahayd iyo midowga
Midowga waqooyi koonfurna waa ahayd, saasay ahayd.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.